Waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha geerida ku timay Sooraan, saaxiibkay Sooraan Ismaaciil Sugulle, inkastoo ay joogaan.
Muddo intee leeg ayuu hadda xanuunsanayay?
26 maalmood buu xanuunsanayay.
Abwaan Jawaan, goormaad isbarateen, Allah u naxariistee, Abwaan Sooraan?
Bilowgii 2003-dii.
Qaab caynkee ah ayaad isku barateen marka? Ma riwaayadahan aad samayn jirteen iyo arrimahan la xidhiira fanka iyo suugaanta ayaad isku barateen, mise qaab kale oo aad isku barateen ayaa jira?
Markii horeba muddo sanado waxaa laygu lahaa, warniyow ninkaagani dadka riwaayadaha tahay, haddaad nin halkaa jooga aragto waxbaa curin lahaydeen. Muddo sanadaa la ii sheegayey. Kadib anigoo maqaaxays ka fadhiyin baa ninkii hebelow mid ku yidhi. Dabadeetana anigoo hebelkiisla waar miyaanu kii la sheegayay ahay unbaa anigana mid ii yeedho, isagana sidaas unbaa lagu lahaayo. Halkaasaanu iskala jaan qaadnay oo isku baranay maalintaa.
Abwaan Jawaan, marka ma xasuusataa markii ugu horreysay ee aad riwaayad wada jishaan, Allah u naxariistee, Abwaan Sooraan?
Maalintaa waanu sheekaysanay, sidii maalinta aanu sheekaysanay maalintii dambena waanu ballanay, maalintii dambena waanu ballanay. Sidii unbaa baanu hawshii ku bilowno. Ninkana maskaxdiisu aan arkay inuu yahay abwaan cajaayib oo maskaxdiisa wax ku jiraan oo bacrimi oo wax curinaysa. Aniguna waan la kaashaday wixii igu jiray. Marka sidaasaanu ku dhalinay dabka iyo barnaamijyada dadka bulshada aanu usoo bandhigayno.
Riwaayadaha aad wada samayseen, ma jirtaa riwaayad si gaara aad is leedahay mar walba waxay ku soo xasuusin kartaa Abwaan Sooraan?
Miyey xasuustiisu bay ka dhammaanaysaa? Sulinkaan kasoo laabtaba riwaayadba iyadaan xasuusteeda la gaarin. Isku xaafad, isku salli, isku fadhi, isku kursi, isku jiif, isku mid. Laakiin ninkan wuxuu heer caalami ku yahay mar walba inuu dadka ka horeeyo bulshada, oo waxyaalaha uu ka damqan jiray mar walba odhan jiray, warniyo waxaas ummadda way kusoo socdaan ama way ku xun yahayn ama bulshada dhexdeeday taallaaye, aynu barnaamij ka samayno, dadka media waxu marino. Wax kastoo uu arko wuxuu ka fekeri jiray markiiba.
Dabcan muddo dheer ayaad isgaranayseen, marka taariikhdiisii maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa inuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1958, kuna dhashay magaalo u dhaxaysa Burco iyo Wadaamago oo la yidhaahdo Kirir, oo xagga miyigeeda ah. Halkaa markuu ku dhashay yaraantiisii wuxuu yimi Burco, malcaamada lagaga daray. Iskuul elementary isagu muu soo marin, laakiin haddana waxbarashada iyo qoraalada iyo waxa uu yaqaanay. Kadib muddo markuu joogay oo malcaamada halkan kaga baxay, wuxuu noqday dadkii ka qayb galay 1974 dadkii abaaruhu ay rabeen ee koonfurta Soomaaliya la geeyey.
Abwaan, maxaad nooga sheegi kartaa carruurtii iyo xaasaskii uu ka tegay, Allahu naxariistee, Abwaan Sooraan?
Sooraan Ismaaciil Sugulle wuxuu lahaa, iminka wuxuu qabay laba dumara, islaan hore oo iyo gabadh dambe, saddex carruur oo isagu dhalay, laba inan iyo inan iyo inan dadkiisu sii dhaleen. Afartaa carruura buu ifka kaga tegay iyo labadaa xaas.
Shakhsiyaddii Abwaan Sooraan ka waran marka, nin caynkee ah ayuu ahaa?
Waxaan ka sheegi karaa ninku aada iyo aad, nin Sooraan Ismaaciil Sugulle waxaa nin aada iyo aada u dabeecad fiican, nin dadnimo leh, nin masaakiinta caawiya, nin saaxiibo salaada, nin isqabqabsiga iyo muranka iyo waxaa neceb. Wuxuu ahaa nin calool xaadhan oo dadka aan caloosha waxba ugu qabana. Wuxuu ahaa nin nadiifa.
Waxyaabaha aad is leedahay si gaara wuu kaga duwanaa abwaaniinta kale iyo dadka kale ee wax sameeya maxay ahaayeen?
Waxyaalaha aan la ilaawi karin ninka waxaa ka mid ahaa ee uu dee isaga lahaa, isagu aan wuxuu samaynaya uu hibada u lahaa. Wejigiisaad saa u egeysaa, 2 minidoo isku xigu midna farxad muujinaya, midna cadho ama murugo muujin karaa. Qof kastoo bini aadmi oo kale ma samayn karo, laakiin ninkan hiwi taa u lahaaba inuu ama 2 minidoo isku xiga marna qoslo, marna murugo ama cadho muujiyo ama yaab.
Wanaagsan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, dabcan meel walbo aad dacalada dunida ka joogtaan, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo xiise xambaarsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee toddobaadlaha ee fanka iyo suugaanta. Waxaa idinku aragtaan, saan hore idinku sheegay, abwaanada, fanaaniinta iyo weliba xilligaasi dadka lugta kule dhinaca fanka. Toddobaadkan yaad filaysaan in aan soo fadhiisiiyo istuudiyaha, isla markaasna aydun aragtaan oo idin daawataan oo sooyaalkoogii taariikheed iyo weliba xaaladaha kala duwanaaya ay soo mareen aad ka ogaataan oo aydun barataan. Run ahaantii markaad wejiyadooda aragtaan, in badan oo idinka mida fadhiga ayay ka sare kici doonaan, balse laakiin kuraasta intii kursi ku fadhida ha xajisato, intii kalena dee barkamiya wuxuu ku dhow jiqilaysa ayaan leh. Toddobaadkan barnaamijkeena fanka, dhaqanka iyo suugaanta waxaa marti iigu ah oo aan kusoo marti qaaday inaan waraysto waa jilayaasha caanka ah ee u dhashay Somaliland, isla markaasina aydun wada taqaanaan, waa Ciise Cabdi Ismaaciil, Ciise Jawaan, iyo weliba Ibraahim Ismaaciil Sugulle Soran.
Asalaamu calaykum, ma baradeen? Dee kolba kii midigta kaa xigoon baa lagu bilaabaa. Ma isagaan ku bilaaba? Waayahay, wuxuu yidhi Sooraan waa Jawaan, wuxuu yidhi Sooraan baan u daayay ee ku bilow Sooraan. Kulle aragtidiina ayaa qosol igu filan. Anna dhinacii in maadaama dad badan sugayaan inaan wax idinka baro ayaan jecelahay oo xaaladiina la socdaan. Sooraan, su-aashayda koobaad, xaggee baad ku dhalatay, xaggee baad ku ambaqaaday? Yaan jeclaan lahaa iyo taariikh nololaadkaaga oo kooban inaad noo soo bandhigto.
Anigu waxaan ku dhashay gobolka Togdheer ee Burco, barigiisa, xagga dhinaca bariga, magaalo yar oo la yidhaahdo Kirid oo xagga bariga ka xigtaan ku dhashay oo tuulo miyi ku taala. Kabacdii berkaan halkaa waxoogaa joogay, waxaan kusoo barbaaray magaalada Burco. Markii aan weynaaday waxaan u gudbay Xamar oo aan indoora joogay. Soo noqodkaygina waxaan joogaa uun iminka Somaliland. Dee intaasun baan ka dhexeeyeyba anugu taariikhdayduba taariikhda anigu dee intaasun baan yaan joogjoogay, dee dhalashadeyduna sidaasay ahayd.
Taariikhdaadii oo kooban warbixin baad naga siisay, waan kaaga mahad celinayaa. Ehelkiiyo qaraabadii qoyskaad ka soo jeeday iyo faamiligaagana aad baan u salaamayaa, ma haddii korkooda ha ahaato. Waxaan jeclaan lahaa su-aasheeda koobaad, Sooraan, hadda waxaad ka mid tahay xidigaha qarniga ee la hiigsanayo, dad badanna ay ku dayasho mudan yihiin. Markaasna inta badan dhalinyarada markaad aragto hadalhayntiina ayaa badan. Sooraan, waxaad tahay dadka hadda ku caanbaxay dhinaca majaajilada, dhigidda ruwaayadaha u sahlaya in bulshada si fudud wax lagu geliyo. Markeebay ahayd markii kuugu horreysay ee himiladani ay kugu soo dhacday, hiigsigeedana aad isla durtadiba hantiday?
Anigu horta fanka waxaan galay 79. Waxaan ka mid noqday kooxdii la odhan jiray Durdur. Markii dambena kooxaha badi qaar badan baan la soo shaqeeyey oo Waa Beri ay ka mid tahay oo kooxdii ay ka mid tahay Horseed ayaan la soo shaqeeyey oo aan kula soo shaqaynayey, macnihii marba anigoo aan ahayn markaa nin ciidana, laakiin barefadaan kula soo shaqeeyey. Marka waqtigaasaan anigu ku biiray fanka. Kabacdina anigu heesaamihiyo ma heeso. Waxaan sameeyaa sheekooyinka oo aan metelaa un. Waa intaasun baan anigu xilligaasaan anigu soo galay fanka.
Aad baad u mahadsantahay, waan kugu soo noqon doonaa, laakiin saaxiibkaaga qaaliga ah ee aad kuu jeceshahay baan usoo noqonayaa. Sooraan, magacaada qurux badan baad leedahay, waxaa lagu yihi Ibraahim Ismaaciil Sugulla Sooraan. Sugullaga waa awowga, Sooraanna manaanays baa? Haye, Sooraanna xaguu ka yimid?
Sooraan horta waxa weeye, markii aan yaraa waxaan ahaa nin aada u dhuuban oo yar. Markaa waxaa Sooraanna waxaa la yidhahdaa laanta qudhahee dhuuban ee baa dadka Soomaaliga u yaqaanin. Markaa dhuubnaan markaa aan dhuubnaaye magaranaysa ayuunbaa laygu bixiyey sida tan. Markaa laanta keligeedahee dhuuban ayaa Sooraan la yidhaahdaa afka Soomaaliga. Dee saas baa laygu bixiyey baan u malaynayaa, laakiin anigu yar unbaa dee lay bixiyey, anigu la yidhaah baan arkay. Haa, waa la qabsan. Haa, mar baa laygu marka laygu yeedho Ibraahimka, markaa laygu yeedho badi kumaba soo jeesto. Mar dambaan isu ogaaday in aniga la yeedhayo, laakiin kanaan baan isugu anaba isu aqaan.
Dhinaci waxaynu u noqonaynaa majaajilooyinkii, ruwaayadihii, qosolkii iyo farxaddii. Dadku waxay odhanayaan Habboon su-aalihii bay badisay, goormaaban dhoolla cadaynay. Marka hayga degdegnaan leehay dhoolla cadayntii in dee in badan ay qosasho. Ruwaayaddii ugu horreysay eed adiga iyo saaxiibkaaga qaaliga amabase naftaada keliya aad soo wada saarteen goormay ahayd? Maxayse ka hadlaysay? Maxaase kuugu la yaabka badnaa ruwaayadda marka aad samayso ood isray ereygan run buu dhigmaya?
Sumadda riwaayadda horta waxaa iskale dadka. Adigu marka aad samayso, adigu inaad qisa un fiican keento. Annaga waxa noogu horreysay riwaayad aanu ka samaynay nabaadguurka dhulka ka dhaca Soomaalida iyo dadkan samaynaya nabaadguurka waxa ay u samaynayaanba. Dadka nabaadguurka samaynaya dhirta intan la eg shidaya, reerkaaga iyo gabadhaada iyo wax uga keen ma leh, waxay doonayaan inay qaad ku cunaan. Isagoo maryihiisu jeexjeexan yihiin oo waxba aan isla haynin ayuu dhirtii haddana shidaya. Markaa riwaayadda annaga waxaa noogu la yaab badnayd ninkii markii uu dhuxushii shiday aanu shidnay ayaa markii dambe waxaanu isugu nimi goob murqaanoo aanu murqaansannahay. Ujeeddadii aanu lahayna intanunbaabay ahayd ee aanu dhirta u shidayna. Dabeedna su-aalaanu isweydweydiinay. Dabeed ninkan wuxuu yidhi, anigu gebigayguba saasaa noqda, anigu saasaa noqda, hadda waa si aanan ahaynba. Markaasayna tusaysay, laakiin subaxii sidaa maanaan ahayn. Marka waxaanu ka waxaa nala galay murqaankii ilaa iyo aan u heesay kuwa soo qasiidooyin u qaadnay, kuwa qaadka keenayaanu nidhi qotida xidhaay ha qiimin.
Mijinta qoryaheeda badi. Markaa nabaadguurka filimkaanu ka samaynaynay ayaa horta noogu horreeyey. Kadibna sidii un baanu usii wadnay barnaamijyadan. Annaga waxaanu u samaynaa uun bulshada dhexdeeda wax yaalla uun oo aan been noqonaynin. Keliya waxaanu isku daynaa inaanu u ekaysiinno waxaananu matelaynaa wixii ay ahaayeen. Sidaa awgeed bulshada waxay nagu soo celisaa inaanay jirin wax dhaliilah oo qofkiiba qof waloo daawadaaba meel buu ku yeeshaa riwaadda. Markaasuu wararka anigaabay ii eg tahay ila waa waxaanu bulshada dhexdeedii ka samaynaynaa. Markaa riwaayadaha anagu samaynay waxaa noogu la yaab badnaa riwaayad aanu ka samaynay tahriibta oo dadka la qalayey oo bilaayo la samaynayey, ayaa islaan inanteedii la qalayo suuxisa ku socotaa telefoonka ku soo dhacay. Dabeedna intay kimistii kimis bay dubanayso bahalkii tuurtay, daawihii ka tuurtay baa waxay saartay kimistii oo sideedu cad iyo tabkii saartay. Marka waa actionkaas sidii aanu u samaynay ayaanu yaabnay.
Soran iyo Jawaan, kulley marka halkan eego wuxuu yidhi malaha magacii bay khaladay, laakiin ma khaldan, ishoon baa igaga kaa dhacday. Waxaan jeclaan lahaa horta heesaa ma isku fiicantihin? Bal waayahee.
Anigu heesaa iskumaanu fiicnin. Dadkuna haddii aan heeso waxay soconayaan ninkan haddii horta inacsiiye heesaa. Anigu heesaa waabaan soo haystay. Ninkan isku yidhi waar dadku yaanu muraar dilaacin oo dadku kula yaabina heesi. Sida runtii dadkuna haddii iminka qof heeso, dadkoo dhami dee ma wada nacayaan. Hadduu doono dee mid meel kale jooga kaa helaya oo fogoo meel kale jooga. Laakiin anigu islaantaydu unbaa igu tidhahdaa axsanulfanaan, laakiin dad kale uma heese, waan ka gaabsada. Islaantaydu keliya habeenkii bay igu tidhahdaa waa ticiish ticiish bay igu tidhahdaa. Marka keligeed baanu heestaa, warood naga tag.
Waxaan jeclaan lahaa kolley marka la wareysanayo dadka jilayaasha aad bay u dhib badan tahay. Fanaanka haddii heestaa goormaad qaaday, xaggee kuu samaysay, abwaankee sameeyey baad dhihi. Laakiin jilaa riwaayaddii hadda jil ma odhan kartid dee oo gelin horuba soo jilay. Laakiin labadiinan weligiin shayga jacayl la yidhahda maydin heleen? Welibana Sooraan baan ku horeynayaa. Jacayl weligaa ma ku taabtay oo ma ku asiibay oo eesh calaa naasta ma badisay?
Wuu i helay, mid aan yarayn baa i helay oo weliba mid mushkuladiisa wata aniga igu dhacay. Waxaa igu dhacay inanta anigu aan jeclaado, mushkulad baa igu dhacaysoo waa ka qajilaaba inaan la hadlo, inaan la hadlaan ka qajilaya gabadhii. Gabadhan kale waa iskala hadli karaya caadiga ah, tan laakiin haddii jacayl igu dhaco waxaan sonaya la hadalo, markaasun baan haddana isku yaacaya. Dabeedna markaasaan odhanaya gabadhii u imanaya, walaal ma wanaagsan tahay, waa halkaasaana dhaafaynba. Maalinta baan soo war gabadhii la hadalo, markaas inaad iska wanaagsan tahay halkii baan ka bilaabaya. Markaasaan maalinta dambaan iskuba yaacaya, anigo walaal ma fiicantiin, islaantii ku ayay dhimatay ma nooshahay in adeere, waxaan la garanayno dee isuna wuu waalan yahayba. Kowdhe wuu igu dhacay moojaane adigu yaa yuu digada ka dhigay. Maya, diga ka dhig maayo dee, waa jacaylku way helay. Haa, wuu helay. Yaa may riwaad kamaan samayn, waan ka samayn kari waay. Kowdhi iyadiiba iska riwaayada. Nin baa beri ku nidhi, nin baa beri annagoo jacayl waxaa ka sheekaynayna aanu saaxiib nahayoo riwaayadahana aalkolayste iyo wax ka metela ayaanu nidhi, war jacaylkaaga ka warrama. Markaasuu aniga jacaylka igu dhacay waa midaan la suuxaya buu yidhi, markaan arkoba waan dhacayaaba. Markaasaan haye gabadha markaad aragto haa ma la hadasha? Markaas oo maxaa la hadla, waaba dhacayaa, waa lay rushaynayaa markaan arko. Markaa ma heestay baan ku yidhi. Haa waan heestay buu yidhi. Maxaad qaaday baan ku nidhi. Wuxuu yidhi waxaan qaaday hees la yidhaahdo inanta aan jecelay markii aan arko sidii halaqi cunayoo abguriyey imiratay ayaa yaa suntiigu dhammaata. Waa ninkii noogu jacaylka xumaa gawdhe. Soo waxaad garatay maaha. Marka waabaanu ka samayn kari weyn aniga kan igu dhacay riwaayad waabaanu ka samayn kari weyn. Dee waa ku haya. Haa, waa jeclahay, weli waa jeclahay.
Ilaa welibaad iska sii jeceshahay, aa kugu haysato, iska sii wada jacaylkaaga. Su-aasha xigta, Jawaan, riwaayadaha markaad jilayso, ani imika markaan ku arkay ismaan lahayn riwaayadaha markaad jilayso ma qosashid, laakiin bila'aadankii ku daawanaya aad ba u gagabaan. Marka maxaa sababa? Hadda waad qoslaysaa, laakiin riwaayadda markaad jilaysid wax qosala waxaaba ku qoranba ninkan waxaabaad isdhiiba. Welibana markaa riwaayadda taariibkoo kale aad bila'aadanka shaarka intaad saarato, waxaaban sidhi ninkan ma carabahan uu ka yimid, waa kan aadka u ad adag. Bal maxaa sababa?
Ilaadare waxaa sababa had iyo jeer qofka barnaamijyada duuba ama barnaamijyada dhiga.
Marka uu wax qabanayo, marna boos qosolle baad ku jirtaa, marna boosaa qosol ba lahaynoo dee nin dadka kala laynayo, dadka hargaa kala baxaya dadka waa niyadda intaa waa qoqday. Marka ninka masoniga qoslaya kowdhe inaadeer kowdhe. Markaa inaadeeray aadna waanu qosla, habeen iyo maalinba waan qoslayahay. Qof boos naxdina loo dhiibay hadduu qoslo, dee naxdintii noqon mayso. 3 saacadood ma kala joojiyo markan doono. Haa, dee waan qosli karaa wumiyad waalantada qosl. War maxaad leedahay? Waryaa ilaadeen, waa qosli karaa 13 iminka indhaha ilmada waad yaabaysa inaad dadku bayla waa bilaa qosole, nin iga qosol badan hooyo ma dhalin. Kowdhe inaad qosolkaygina waad arka miyaanan farxaan ahayn? Dee war waa shidna inaad dadkiina u sheeg.
Waa maalin farxadeed kolley inaad qosashaan markaydun Sooraan iyo Jawaan idun aragteen, waa mid xaqiiqa. Sooraan, Jawaan, aad baydun u shidantiin, innaba caadi ma tiidiin, laakiin haddaminayaa. Haye Jawaan, jacaylka ma isesheen?
Habluhu magacayga malaayigaga boodano jacaylka anugunbu igu soo yar waxaysmaaye. Aad waxuma jeclaado, haddaan jeclaadana anugu waabaan naftaa iga baxdaa. Laakiin anu waxaan ku fiicanahay dadkaan u sheegaan ku idhahdaa, "Please, I love you, gabadhaa waan jecelahay." Markaa dadka igaga xariifsan jacaylka, dadka igaga xariifsan jacaylka ayaan u sheegaa. Markaa in badan baan u sheegayey, dabeetana markiiba adugu waa layla soo hadla, waxbaa layga futay. Inkastoo mid qura layla soo hadli waayey, mid qura haa ayaa lala soo hadli waayey gabadhiina. Adigu hawshii dabeetana dhiban abwaanin aan la hadlo, aniguna markaa waxbaan isku yara sheeko la yidhaahdo taariikhda caashaqa nimbatuu ka soo maray abwaanadu tilmaameen, iyagaan ka kala tegin inta ay tixgeliyeen adduunyada u tabiyeen. Tuuymariye caashaqu qofna tirada kuma darin. Tolka waxaad u cabataa markii taw lagaa dhaco. Imika haddii geel laynaga qado, yahay soo yaacay, soo yaacay. Haddii wax lagugu sameeyo wax la soo yaacay, soo yaacay. Marka laakiin jacaylka isaga cidna looma cawdo. Tolka waxaad u cabataa markii taw lagaa dhaco ee tumaatida qarsoon ee wadnaha layga taagayo, sidii aar tagoogtiya ka jaban cududa taaggeeda tahli waayey boodada, miyaan taaha ku caweeyey, miyaan taagyaraan aawadee toosi kari waayey, tuuryadaaba lala gaadhayaa taan u baahanahay, tooq beena baa igu hodeyna uma tegaysaane. Erayadaa iyo qaar kaloo fara badan waxaa iga dee waa jacaylka miyaa lala kacaa? Xasan Cilmi Dubadli la yidhaha baa iga caawiya hawsha qaaroo. Deetana adigu jacaylkay war adigu tuuryadaaba lala gaadhaya taan u baahanahay, tooq beena baa igu hodeyna uma tegaysaane. Xidigaygan toomanay mar buu toos u soo noqonay, ninba wuxuu taray baan dabeed dib u tusaalay. Tawsku noqoy jacaylkuba ruuxuu martaabo, taa waxaad ku garataa cilmigu taftaafe oo Cilmi Boodhari. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu soo qaaday Cilmi Boodhari. Cilmigu taftaafe taalada xasuusta leh ba talaala loo tago. Iminkadaa lafteeda waxaabaa ka hebel horta in adeere ila jacaylku meel walba wuu joogaaye, ile waaba halis iyo badhe, halis iyo badh xarbiyaadu.
Haye Sooraan, waxaad tiri waan heesaa, af Canfari baan ku heesaa, af Oromooga daa, Tigrayga iyada haba soo hadal qaadinba, maqalkunbaaba naga dhexeeyo. Markaan Tigrayga maqlay de garbahana saasaan kaga siiyaabaa tiri. Haye, laakiin laxankaad soo ergisata haddii dee fanaan wax soo ergista ma jirto, ergisada iska daadee.
Eeg, wixii waan markaan samaysto ayaan kan qofku leeyahay iska daynaya, laakiin waa igu ammaano laxamada qaar. Haa, maya, Oromada kuma heeso. Waxaan ku heesay dee qaadaan baan qaadaa. Dee waa sidaa. Waxaa ka mid ah dumbushe galase nagalaagala abasiraana fosiye wajanegala umalale lale lale. Markaasaa qaarkaasina gebigaygo markaan keliyahay weeye, marka dadka la joogay la garan ma af Soomaaligana dee haa haye, way igu badan yihin heesaha Soomaaliga ah. Heesaha Soomaaliga ah waxaa ka mida oo aan idhaahdaa, dee way fara badan yihiin kuwaas. Haa, miyaan tiri yaabadee? Waxaan idhi: ayaan dhoweyd islaam baan isbaranno, jacaylayatiin laan abuuro, Anigaan ogayn bay tacriibtay, aan la sooma celiyaana waashay, ha qallibanto doontii ay raacad. Waa isla yar barano annaga hawlaha iyagii dhammaanin, anaxna aanay ii sheegin bay tahriibtay. Ilaa ninkii kore waxaan leeyahay saa sameeyey oo khatar oo samada laga soo hindhisay kowdhe ya macni waxaan leeyahay dee cirka meel dolasho ka soo, waxaan uga jeedaa uun nin khatara baana ka soo dhaamiya ha. Cirka soo dhaanshe maye, waa anna waanahay.
Kolley su-aalaha ma badinayo. Deegaanka Soomaalida Itoobiya, xaruntiisa magaalada Jigjiga, waxaad u samayseen ma jirtaa? Ma ku hanweyntiin inaad Jigjiga tagtaan oo shacab weynihii Jigjigaad sal ilaa baar aydin la soo kulantaan oo aydin riwaayada ka soo dhigtaan? Haye, Jawaan.
Allah ina adeeray, magaalada Jigjiga horta, Jigjiga iyo dadkeedaba anigu waan jeclahayoo jeenyaa gacmaha iyo lugahan ku joogiyo jinaadadayda dhabarkiyo xididadayda jiidhkee dhiigga kala jiheeyiyo jiidhkayga weeyaan. Anigu waan jeclahayoo dadka reer Jigjiga inaannu horta u tagno oo barnaamijyada waa ku ballansanay. Horta soo maynaan ku ballansanayn, waanu ku ballansannahay, way naga go'an tahay inaannu mid yar iyo mid weyn, culimada iyo caamada, mas-uuliyiinta iyo madaxda, cuqaasha iyo caydiga iyo cid kasta oo reer Jigjigaa inaanu qof walba halkiisa ugu tagno, inaano gebiga dhulka waa bal ku dar.
Reer Jijiga run ahaan markaad ka hadlayso, waa ummad maanta lagu dayan karo, waa ummad wax qabsatay, waa ummad howlaheedii nololeed ay u abuurmeen, waa ilays ka baxaya maanta Geeska Afrika, iftiin ka baxaya weeye. Waxaanu jecel lahay markaa bulsho kasta oo Soomaaliyeed oo meel kasta ha ku dhaqnaatee inay dareenkan reer Jigjiga iyo waxan ay qabsadeen ay ku daydaan. Horta marka hore waxaanu jecel lahay annaguna Jigjiga oo qura maahee gobollada iyo tuulooyinka inaannu tuulo tuulo isu taagno. Markii dheergii dhaweyd aanu Ardisababa joognay, dad badan baanu ballanay oo reer haa. Iminkana hamadeedana way ku jirtaa, barnaamijyo aanu u diyaargaraynay waa ku jirtaa oo aanu leenahay maanta. Ilaahay ha u daayo horta mas-uuliyiinta gacanta ku qabatay ee maanta hogaaminaysaa. Ilaahay dadkeeda iskaashatayna ha u siyaadiyo nimcada ay gaadheen, waana mid ay taariikhda xusi doonto reer Jigjiga iyo Kililka Shanaad maanta halka ay marayeen noloshoodii. Waana dad ku filaaday noloshoodii, waa dad soo celiyey dhaqankii Soomaalida oo hallaabay, waa dad ku faanaya hiddahoodii iyo dhaqankoodii. Waa meesha keliya maanta la odhan karo Soomaali waa laga daawan karaa dhaqankeedii iyo hiddaheedii ay soo celisay. Aad baanu anagu faraxsannahay, hamaddana waanu ku haynaa maahe, waanu tegaynaa haddii aanu nabad qabno insha Allahu.
Aad baad u mahadsan tahay, waa idinka mahad celinaynaa waqtigiin aad noo hurteen, laakiin waxaan jeclaan lahaa dhaantooyinka iyo dhaqanka iyo jiibta iyo jaanta baasha la jebinayo. Jawaana, way isku fiicantihiin dhaantada?
Waanu isku fiicannahay in adeero, waan dhegaystaa jiibta iyo jaanta mar kasta. Waxaan jecelahay dhegahaygaas ma marka qur-aanka iyo dee loo kaco xaggeena diinta iyo markaan qof wax weydiinaya dee mobil ku hadlaya mooyaane, hadallada kale aan dhegaysto inay gebigoodaba dhaantiyo dhaqan ahaadaan ayaan mar kasta ugu jeclay. Anigu waan interest gareeya, aad iyo aad baan u xiiseeya. Dee dhiiggana way dhaqaaji, dhiiggu boqoli tegay ma maqasha markay maqlaaba dhiigguba boqoli taga aniga. Dee wallahi iminkaan isleeyahay tababar Jigjiga ugu baxdid 3 bilood oo adoo sidaa le aad soo noqotid haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigu waan aqaana dhaantada, wuxuunba iga yar kala dhimane. Dhaantada horta marka hore ciyaar Soomaali, dhaantadu marka dhaqanka iyo hiddaha markii la qiimeeyey ciyaarta koowaad bay ahayd Soomaalida. Ciyaar walasaqa la yidhaha soo raaci jirto koonfurta laga ciyaaro. Waa markii qiimeynta Soomaalida ee dhaqankeedii hiddada la qiimeynayay. Ciyaarta ceerigaabo la yidhaahdo baryada ah ayay saddexaad ahayd. Markeeda horeba horta dhaantadu waxay ahayd dhaqanka Soomaalida ciyaarta koowaad. Sidan iminka loo casriyeeyey baa jirayey. Markaa dhaantadu waa qofka keli ninkii la odhan jiray Bob Marley, haa, heesihiisu reggae bay u badnaayeen, qof kastaaba wuu ku ciyaari jiray. Dhaantadu waa mid qof kastaaba imika ku ciyaari karo, kaan garanayn baa xitaa ku ciyaari karaya. Waa haa, waana haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, waana arki doontaa loo tumaya.
Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ayaynu maraynaa, laakiin fursadaan idin siinayaa, amba fursad baad idin siiseen, anna fursadaan idin siinaya. Fursadaan idin siinaya waxa weeye, Jawaan baan ka bilaabayaa. Jawaanow, dee dhaantadii waxaad tiri tababar baan u tegayaa, anna waan kugu casuumayaa. Bal dhaantadeed jeclaan lahayd in waraysigeenan aan maanta aan kaa qaadnay aynu kugu marti qaado oon kugu casuumo oon dhaxtaal kaaga dhigo ood ila daawato? Dee dhaantadeed jeclaan lahayd inaan kuusoo xulo?
Loo jeclay mid la yidhahdo Axmed Ismaaciil Axmed Budul. War dee dhaantooyinku ima kala dhacaana, iminkumaan soo qabqaban kari waaye.
Dee inaadeer nadaawusi bahalaayo nagu soo dhoweeyo, nahor keenbal iyagoo badan, gebigoodaba saf dhan soo daa, aan murqaama gebigaygube. Waan idinku soo socdaa, waan idiin imanaynaa. Sooraana waa kan dear my friend. Dee welcome with open the hands, nagu soo dhoweeya gacmo furan, annaguna gacmo furan baan idinku soo dhoweynayna. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu dhowaan baanu imanaynaa. Liyu Booliisku ha noolaadeen baanu leenahay, madaxdeeda iyo mijaheeda iyo shacabka iyo dadweynuhu intaba Ilaahay caafimaadka iyo cimri dhararka ha u siyaadiyo. War maad ku daraysaa mise waabaan dhameeyey? Waan iska daaya.
Liyu Boolisku maanta waddankoodii way hanteen. Ciidamadaas sida raha u booda heedhe, xaqiiq ahaan maanta waddankoodii amnigoodii way hanteen, waana guul lagu faani karo. Iyagiyo mas-uuliyiintooda hogaaminaysa ee ku hagaysa nolosha wanaagsan iyo dariiqa wanaagsanba aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Dadka reer Jigjiga waanu salaamaynaa, reer Somaliland baanu salaamaynaa, Soomaaliya oo dhan baanu salaamaynaa, wixii Islaam. Gabadhaydana waa salaamaya, waa ninkan wakaa. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa, adaan ku salaamayaa, dhammaanba dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo jeegaan baan salaamaya.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa waa barnaamijkeenii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadkan aan ku marti qaaday jilayaasha caanka ah, inta badanna aydun aadka u qosashaan aragtidooda, marka aydun codkooga maqashaana dhammaantiinba sayloonta laydinku rakibo. Aan ugu horeeyo waa Ciise Cabdi Ismaaciil, Ciise Jawaan, iyo weliba Ibraahim Ismaaciil Sugulle Soran oo barnaamijka aan maanta marti igu ahaa. Waan uga mahad celinaya waqtigooga qaaliga iyo hureen, waxayna ballan qaadeen in socdaal dheer ay ku iman doonaan Jigjiga, islamarkaasina gobolada iyo degmooyinka deegaanka oo dhan ay soo mari doonaan. Haddaba barnaamijkan, akhyaari, waxaa kaalin muhiima ka ciyaaray islamarkaasina isku soo dubarida waa Maxamed Xasan Faarax iyo weliba Tamraad Lagase Heno Katlabaje. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ee wariyaasha ka howlgala Horn Cable TV, waa Xayaad iyo weliba Saynab oo iyadna TV-ga qaranka ka howlgashay, iyo dhammaanba bahdaygala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan. Inta mid lamid aynu ku kulmi doono. Jawaan waa inoo Jigjiga iyo soo dhaweynteedii. Sooraan oo adna waxaan ku leeyahay si fudud baan Jigjiga kaaga sugaynaa. Aad baad u mahadsantiin, waa idinka mahad celinaynaa. Nabadgelyo.